Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warka habeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dib xorriyaddiisa u siisay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan oo maalmo ka hor lagu xiray Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti oo war ka soo saartay koox hubaysan oo askar ku dishay gudaha dalkaasi. Dowladda federaalka oo sheegtay inay bartilmaameysan doonto cid kasta oo faafisa wararka ku saabsan Al-Shabaab. Xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culammada Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadka deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag oo soo saaray meydka wiil yar oo ku dhacay god laga qodo macdanta oo ku yaalla gobolkaasi. Iyo qarax ka dhacay kaalin shidaal oo ku taalla waqooyi galbeed dalka Ireland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeennimo Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 8-da bisha 10aad sannada 2022-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena habeena caawa kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaara.
Mahadsaned Shaafici Shariif Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar ay sheekeynan ayaa sheegaya in la sii daayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Isaaqa Cali Cabdulle, kadib markii maalmo ka hor lagu xiray gudaha magaaladan. Ila wareedyo ayaa sheegaya in taliyaha wax laga weydiiyey eedeymaha culus oo uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeete Cismaan, kadib qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Taliyaha oo ay la xiriirtay Kenan ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ama faahfaahiyo sababta loo xiriyo sii deyntiisa si uu uga hadlo eedeymaha uu u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Intaba waa uu diiday. Cali Jeete, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, inay ka gaabiyeen mas-uuliyadda ka saarneed amniga, islamarkaana qaraxyada iyo Al-Shabaab la beegsadeen xarunta uu ku shaqaynayay ay kasoo gudbeen kontaroolada magaaladaasi. Taasi ayaa waxa ay keentay in dowladda ay ugu yeerto labaduba in ay yimaadaan Muqdisho, islamarkaana su-aalo lagu weydiiyo qaraxyadaasi. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa war ka soo saartay koox hubaysan oo askar ku dishay gudaha dalkaasi. Shaafiic Shariif.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in toddoba ka mid a askarteeda lagu dilay weerar koox fallaagaha aroortii Jimcihii ay ku qaadeen xero ciidan. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lix kale oo askari lala-yahay. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa lagu eedeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga Garabtiisan ee waqooyiga dalkaasi inay ka dambeysay garabka hubaysan ee Jabhadda Dib u Soo Celinta Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee FRUD loo soo gaabiyo, oo ay wasaaraddu ku tilmaamtay koox argagixisaa. Inkastoo askarteennu si geesinimole ay iskaga difaaceen weerarkaasi, waxaa ku dhimatay toddoba ka mid a askarteenna, afarna waa ku dhaawacmeen, halka lix kalena lala-yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qoraal uu soo saaray dhankiisa wuxuu ku cambaareeyey weerarka fallaagadu ay ku qaaday saldhigga ciidan, waxaana uu sheegay in dowladdu ay sharciga hor keeni doonto kooxda weerar ka qaaday. Kooxdan burcadda ah ayaa caan ku ah falalka foosha xun ee argagixiso iyo dhaca ay ka geystaan deegaanada fogfog ee dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga, oo intaasi lagu sii daray in dowladdu dadaallo badan ay ku bixinayso sidii loo heli lahaa kooxda dilka geysatay iyo askarta maqan. Kooxda FRUD oo u badan qowmiyadda Canfarta ee dalka Jabuuti ayaa sannadii 1991-dii dagaal waxay la gashay dowladda Jabuuti, hase ahaatee mar dambe ayay kala jabtay, iyadoo xisbiga FRUD qayb uu ka yahay isbahaysiga UMP ee haya talada dalka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, halka garabka hubaysan ee FRUD oo weli ku jiro dagaallo hubaysan. Jabuuti oo ku taalla mid ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan dunida ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay ku kulmaan ayaa martigelisa saldhigga keliya ee Maraykanku uu ku leeyahay Afrika iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiisku ay ku leeyihiin caalamka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay bartilmaameedsan doonto cid kasta oo faafisa wararka ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maanta ku dhawaaqday in dembi tahay faafinta wararka kooxda Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in dowladdu ay xirtay in ka badan 40 barood oo ay kooxda Al-Shabaab wararkooda ku faafin jireen.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ciddii amba xaruntii lagu helo faafinta wararka kooxda Al-Shabaab dowladdu ay tillaabo ka qaadi doonto. Wasiirku waxaa kaloo uu tilmaamay in dagaalka dowladdu kula jirta Al-Shabaab uu yahay saddex weji oo kale ah: mid militari oo dagaal toos ah, mid dhanka dhaqaalaha lagala dagaalamaya iyo mid haatan ay ugu weeciyeen oo ah burburinta xarumaha ay ku faafiyaan wararka iyo fikradahooda.
Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nuuc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nuuc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in fariintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafo bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saace lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwa Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xiro oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogeyn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo ay isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nuuc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. In qof kastaahi uu hubiyo fariinta dhex maraysa aaladda warbaahineed ee uu isticmaalo, ama ha ahaato social media ama ha ahaato warbaahin rasmi ah, waa dembi. Waxaanan la tiigsan doonnaa isla dariiqa aan u marnay kuwa hadda hawada laga saaray oo liiskooda aan idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Sidaas ayaan doonaynaa in loo ogaado oo aan lagu sirmin oo aan lagu kadsoomin codadkooda iyo muuqaaladooda iyo sawiradooda iyo fariimahooda qorshaysan midna lama faafi karo, waana dembi.
Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo horey dowladda Soomaaliya u soo saartay amar lagu mamnuucayo qoraalada, sawirada iyo codadka Al-Shabaab, kaas oo horaantii markii ay soo saareen dhaqan galay, mana jirto warbaahin adeegsata hadda.
Xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad oo ka qayb galay ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadda xuska 12-ka Mawliid oo ah maalintuu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Xaflad weyn oo maalintan lagu mahmuusayay ayaa ka dhacday xarunta Maxfalka oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed, culimo udiin, caruur iyo dumar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed, iyaga oona sharaxay maalintan 12-ka Mawliid oo ah maalinta uu nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa haatee, uu dhashay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku odhanayaa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay waxay ku fasireen culammada iyo saxaabada iyo Qur'aanka naftirkiisa iyo saxaabadii rasuulka fadliga Ilaahay inuu yahay kitaabka Qur'aankaa, raxmadda Ilaahayna ay tahay nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maxaa yeelay nabigeenna suuban Ilaahay baa ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adoo naxariis caalamka u ah unbaanu ku dirnay baa Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulkuna yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Ana raxmatu lmuhdaat." Aniga waxaan ahay naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin soo hadiyeeyey baan ahay. Walaalayaal, xafladdan aan isugu nimid waa xaflad xambaarsan shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii duulaad garanaysaanoo "Khadii khaddaka yaa Rasuul Allah", rasuulka Ilaahayow, khadii khaddaka buu lahaa, ani isku kay aadi si ayna kuu asiibin Gaalada waxay gamayaan maxaa ula jeeda? Maaha maxaba soo maahayn nabiga uu jecel yahay, jecel nabiga uu jecel uu difaacayay soo maahayn? Sidaasaana laga rabaa annagana. Marka Ilaaha baan kaga dayanaynaa. Taariikhiyan waxaa nabiga weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga markuu ka hadlayay, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran. Waxaad ogaanaysaa nabiga maalinkuu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa burburay asnaamtii oo dhan ayaa burburay ama intoodii badnayd.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Cabduqaadir Bakhdaadi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in si weyn loo xuso maalintan.
Waxaa aad iyo aad cajiib u ah in dadkani maanta say barqinkii xilliga qoraxdu ay kululayd ilaa iyo hadday duhur tahay wastu samaa, samadu bartankeeda ay qoraxdu taagan tahay, inay qoraxdan taagan yihiin waxay tusaalaynaysaa in dareenkii ay qoraxdu iyo laxway ku samayn lahayd uu ka qaaday dareenka maxabada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu noo wada saaro oo u wada saaro sida aanu qoraxdan u taagannahayna maalinta qoraxda xanuunka badan ay jirtee qiyaamahee qaaba qowsayne oo adnaa ay qoraxdu imaanayso, in qoraxdan beddelkeeda uu Alla nagu hariyo carshigiisa harkiisa yowma laa dilla ilaa dilluh.
Kulla sharaf waxaa xafladan oo kale. Xafladan waxaa waaye xafladaha ka dhaca adduunka ama caalamka xafladaha ugu qiimo badan waaye. Wax loo kulmo wax ugu khayr badan waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa, shamaa'ilkiisa, sifaadkiisa in la isaga sheekeeya. Ilaahageyna waafajiya, alxamdulilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, kulankan aan maanta soo kulanneen oo ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo maxabadiisana aan isaga sheekayna iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalama irhaasaadkiisa, mucjizaadkiisa, shamaa'ilkiisana aan isaga sheekayna, annagaa ku sharfooweyna. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama weligiis ma dembaabin, asoo saas ee dembigiisi hore iyo kii damben Ilaaha dhaafay jalla wacala. Ilahay wuxuu leeyahay: liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Marka kulamadan in la sameeya dadka kow maqaam sare ku gaaraaye ama khayr ku helaaye annagaa kow ka ah. Waxaa way walaala, nabigeena sal allahu calayhi wasalama khayru khalqillaah waay, intii Ilaahay abuuri kan ugu khayr badan waay.
Bisha Mawliid oo ku asteysan bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, sanad walba waxaa lagu xusaa Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka, waxaana ka qayb gala culimo badan oo Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Soomaalina Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu culimada Soomaaliyeed kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah la qaatay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, kuwaas oo uga warbixiyey mudnaanta ay siinaysa dowladdiisa in dalka laga saaro Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faray wasaaradda diinta iyo awqaafta inay qabato shirweyne culimmada Soomaaliyeed la iskugu keenayo si looga arrinsado dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka lagu soo daabacay Villa Soomaaliya waxaa la sheegay madaxweynuhu uu tilmaamay in dagaalka ka socda dalka ee lagaga xoreynaya Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, kuwaas oo ah dhaxal dhoorayaasha diinta suubanaya, lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu la wadaaga culimmada Soomaaliyeed sida ay muhiim u tahay in cilmigooda iyo codkoodaba ay ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Qoraalka ayaa lasii raaciyey in dhankooda culimmadu ay la wadaageen madaxweynaha talooyinku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka Al-Shabaab, iyagoo uu bogaadiyey howlgallada iyo kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab, soona bandhigay siday u garab taagan yihiin howlgallada socdo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray dalka Uganda, halkaasoo lagu soo dhaweeyey. Socdaalka madaxweynaha oo maalmo qaadan doona ayaa ujeedkiisu lagu sheegay inuu madaxweynuhu ka qaybgeli doono munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta xurriyadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaana la filayaa inta uu joogo Uganda inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda ugu sareysa dalkaasi, sida madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, isaga oo kala hadli doona arrimihii ka mid yihiin dagaalka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Uganda waxay ka mid tahay dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya ee ku howlgala magaca ATMIS, waxayna ka mid tahay dowladihii ugu horreeyey ee Soomaaliya u soo diray ciidamo tan iyo markii uu bilowda dagaalka Al-Shabaab.
Dadka deegaanka Milixo ee gobolka Sanaag ayaa soo saaray meydka wiil yar oo ku dhacay god laga qodo macdanta ee ku yaala gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Wiil dhallinyaro ah oo macdanqodo ah ayaa muddo ka saacadood waxa uu ku jiray dhulka hoostiisa kadib markii uu ku dumay god uu macdanta ka qodayey, kaasi oo ku yaala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ka tirsan. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Siciid ayaa muddo ka badan 35 saacadood halkaasi ku jiray. Waxaa la tacaalaya arrintaasi dadka deegaanka kadib markii gurmad laga waayey ee xukuumadda Puntland oo la filayay halkaasi inay u gurmato. Goor dhoweed ayaa la sheegay wiilka yar ee dhallinyarada ah halkaasi habeen hore uu godkaasi kula dumay in laga soo saaray godkaasi isaga oo meyda, sida ay noo xaqiijiyeen ee dadka deegaanka oo qayb ka ahaa badbaadinta wiilkaasi yar. Maxamed Cabdirasaaq oo ka mid a dadka deegaanka islamarkaasina ahaa dadkii gacanta ku hayay qodista godkaasi iyo sidii wiilkaasi yar loo soo badbaadin lahaa, oo aan goor dhoweed khadka telefoonka kula xiriiray, ayaa waxa uu ii xaqiijiyey inay meydkiisa soo saareen wiilkaasi yar ee Maxamed Siciid lagu magacaabi jiray. Maxamed waxa uu sheegay in wiilkaasi uu dhagax surka ka jaray kadib markii uu godkaasi ugu galay, islamarkaasina carro fara badan ay godkaasi ku habsatay, islamarkaasina dadku ay muddo badan la tacaalayeen sidii ay kusoo badbaadin lahaayeen. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inaanu gurmad aanu ka helin labada dhinacba, Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland oo markaasi gobolka Sanaag intiisa badan maamusha. Wiilkan yar ayaa sida la xaqiijiyey godkaasi waxa uu ku jiray muddo ka badan 35 saacadood. Godkan ayaa dherarkiisa waxaa la sheegay inuu qodnaa 40 mitir oo hoos u qodnaa.
Meydkii baan soo saarnay, meydkii oo weliba maya, anugu hadda waxaan ka soo baxay godka gudihiisa hoose baan ka soo baxay, dadkii ku jiray gudaha baan baaraaba meydka soo helay. Iminka hadeer markaad soo waceysaan kugu socday, markaas meydka gacantana ku hayay, marka xilligaasaan naga helnay. Walaalow, horta meeshan dahabka laga qodaa dhagaxeeda wuxuu yahay dhagax nooca oo seef oo qofku meel hadda ka taabto uu kala goynayo. Marka waxaa kusoo duntay buur weyn baa kusoo go'day oo de aan xataa ciid lahayn oo wada dhagax oo dhadhaab weyn baa kusoo go'day. Marka waxay samaysay markiiba hata surkii xataa wuu go'na. Hadeer markaan soo saaray surka xataa waa ka jadhay oo dhagax seefa waa intuu ku dhacay surka hore ka jaray, qaaxada iyo waxaas waa muuqatay, iyana dhinaca dhagax kalaa kaga dhacay. Marka nimankii baaba go'ay dee, dhagax ugu dhintay, dhagaxaasaa dilay, oxygen ba ilaahay la gaarin baan malay. Haa, dee ugu horreyn baadi markay kusoo dhacdaba surkii bay goysay. Haa, surkii buu ka go'ay dee, surkii hadduu ka go'ayna dee waa garanaysaa, nolol maba heli karo, markii waa ka baxay. Wiish baanu u adeegsanayna, waxaan samaynayna dhowr boqol oo nin baan, 700 oo nin meelahaasaan meesha ku shaqaynaynay. Marka waxaan samaynay waa isbedbedelayna, marba 10 oo kale baa hoos geeysay. Waxay samaynaysay qaab dee wiilasha looga shaqayn jiray awalba dahabka loogu guran jiray, fursooyinka la gooyo, ciidda lagu soo daabulo oo ay banaanka ku dalacdo baanu samaynayna. Waxaan fursooyinkaasaanu dee kusoo daabuleynay ilaa habeen hore taagnayna. Marka wixii baa dhul nagu noqdo balaartay, anagu ma dadaal yarayn. Hadeer saacaddii 35 saacadood baanu shaqada wadnay, hadeeraanu kusoo guuleysanay. Marka qaabka noocaasna usoo shaqeynay kuna soo isbaarnay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay kaalin shidaal oo ku taala waqooyi galbeed dalka Ireland, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Sideed qof oo kale ayaa lagu daweynayaa isbitaalada halkaa ku yaala, sida ay booliisku sheegeen. Booliiska ayaana sheegeen in baaritaano ay ku wadaan sababaha keenay qaraxa. Sawiro laga soo qaaday goobtu ayaa muujinayay qaax xoogan oo ka baxayay baqaarka kaalinta iyo qashin daadsan afaafka hore oo ay dhowr baabuur yaalaan. Dad badan ayaa isugu soo baxay bannaanka goobta uu qaraxa ka dhacay, kuwaasoo u badan ehelada dad la rumaysan yahay inay xilligaasi ku sugnaayeen dhismooyinka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.